Haddaannu reer Gabiley nahay, cidna annagu ma afduubnin.
Waa laba caaradood iyo dhex Somaliland ha la ilaaliyaanu leenahay, waddadii ay lahayd yaan laga qaadin baanu leenahay.
Qaar ka mid ah dhallinyarada aqoonyahanka iyo mid ka mid ah ugaasyada Gabiley ayaa iyagu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, loolanka ba'an ee loogu jiro golaha wakiilada Somaliland iyo weliba iyaga oo taageeray dhawaqii dhowaan ka soo yeedhay komishanka doorashooyinka Somaliland ee uu ku cayimay kala horraynta doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina uu komishanku soo saaray in ay soo horrayn doonto doorashada ururada Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo weliba madaxda dhaqanka ee Gabiley oo iyagu arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaannu taageersannahay danta qaranka Somaliland marba halka ay ku jirto. Golaha wakiilada ee hirdanku hadda ka jiro waxa weeyaan, waxaannu leenahay dhagaxba Ilaahay halkuu dhigay ayuu dhigay. Waa laba caaradood iyo dhex Somaliland ha la ilaaliyaanu leenahay, waddadii ay lahayd yaan laga qaadin baanu leenahay. Waxaannu taageersannahay danta qaranka cidda ka shaqaysa. 13-ka urur ee maanta baratamayana qarannimada Somaliland cidda ka shaqaynaysa maan anagu garab taagaynaa. Wax naga helaysaa waxa weeyaan cid kale oo wax naga helaysaa ma jirto. Annagaa istira qaranka Somaliland baanu ilaashanaynaa, calanka tawxiidkaanu ilaashanaynaa, ciidanka jiidda ka dagaalamayana waanu u ducaynaynaa. Garabkiina Allah galaanu leenahay, garabkiina Allah galaanu leenahay, cadowgiin jaban baanu leenahay.
Waxa weeyaan maanta Somaliland waxaa ka taagan hadal siyaasadeed, loolan siyaasadeed oo ka hirtamaya golaha baarlamanka. Waxaan leeyahay Somaliland dantu halkay ugu jirtaa, marba danta qaranku halkay ku jirto ha laga taliyo. Waad arkaysaa hareeraheennu way gubanayaan, waddamada inagu xeeran oo dhani dagaal baa ka socda. Somalilandna haddii iyada la isku keeni waayo oo danteeda laga shaqayn waayo, dhibteeda leedahay. Danteennuna waxay ku jirtaa inaan golaha baarlamanka halkaa uu Axmed ka dhawaajiyey, uu yidhi waa saddex dhadhaar, ugaasku halkuu ka dhawaajiyey ee uu yidhi waa saddex dhadhaar, danteennu waxay ku jirtaa hadba qarannimada iyo midnimada inaynu ka shaqeyno. Marka mujtamaca dhallinyarada Somaliland, aqoon-yahanka, waxaanu ku taageersannahay amba aanu doonaynaa inaanu la garab istaagno halba danta qaranka ee Somaliland halkay ku jirto cidda ka shaqaysa inaan anaguna garab taagnaano. Haddaanu soo noqdo ururada iyo siyaasadda socota, waxaan leeyahay haddaanu reer Gabiley nahay, cidna anagu ma afduubnin, cid gaara uma afduubnin oo reer Gabiley ma afduubna. Halkaa hadba ninka ka shaqeeya danaha qaranka ee Somaliland ayaanu taabacsannahay oon la shaqaynaynaa, ururku doona ha noqdo. Ururadaa siyaasadda ee tartamaya waa la beretamayaa, tartan baa la gelayaa. Tartankaa la gelayo ninka kasbada ee danta iyo qarannimada iyo Somaliland isku wada unbaan haddaanu reer Gabiley nahay annagu taabacsannahay, ninkaa unbaanu isgarab taagnaa. Haddaanu aqoon-yahankii nahay, haddaanu dhallinyartii nahay, intan garab joogtaa in ka badan iyo reer Gabileyba ciddaasumaan inagu garab istaaganaa haddii Alla idhaahdo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, waa layga dambeeya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.